Dowladaha ciidamadooda ay joogaan Soomaaliya ayaa taageeray codsigii dowladda federaalka Soomaaliya oo ahaa in muddo 3 bilood ah dib loo dhigo bixitaanka ciidamada ATMIS. Dowladda oo warqad u dirtay Qaramada Midoobey ayaa ilaayo haatan laga soo jawaabin, laakiin dowladda ayaa helaysa taageeridda qaar ka mid ah wadamada caalamka, iyadoona maanta ay war soo saareen dowladaha ay ciidamadooda joogaan Soomaaliya. Dowladaha ay ciidamadooda joogaan Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in markaasi ay taageerayaan codsiga dowladda federaalka Soomaaliya oo ahaa in muddo 3 bilood ah dib loo dhigo bixitaanka ciidamada ATMIS. Dowladahaasi waxaa ka mid ah Jabuuti, Etoobiya, Uganda iyo Burundi, iyadoona markii dambe dowladda Kenya ay dib kaga soo biirtay taageeridda dowladahaasi oo ku saabsan in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya codsigeeda oo ahaa in dib loo dhigo bixitaanka ciidamada ATMIS.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.